بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس
وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما دعاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
خاب
من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
فكذبوه فعقروها.
دمدم عليهم
ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Maanta waxaana soo booqday Baaba Catoosh Yare iyo asxaabtiisa. Subac gaaban oo ku soo dhaweynayno ayaan akhri doonaa. Dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay daawasho wacan. Maxaa la dhihi jiray, Baaba Catoosh oo haddii lama aan ka dhaha oo dhayl cunaad arki jirteen. Marka beriga waxaa waaye magaalada Jowhar Macalim Sheekaale.
In leegu qaadaa ka cabsada.
Haa, marka beriga Macalim Sheekaale la joogaa. Marka soo dhawaada fiidiyogan haddaad aragtiin, haas dhihina ninkan kii dhaylaha cunayo waaye. Yah, xoogaa ha lagu mashquulo insha Allahu. Marka subica inoo bilaabo doono insha Allahu, daawasho wacan idin leenahay. من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
يا أيها النبي
جاهد الكفار والمنافقين ومأواهم جهنم وبئس المصير.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا
عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار
مع الداخلين.
عنهما من الله
شيئا وقيل ادخلا النار مع
الداخلين.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا
عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
من
فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله وكتبه وكانت من القانتين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه
من روحنا
وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
وكتبه
وكانت من القانتين.
Asxaabta, maanta waxaa ku suganaya dugsiga macalinkeena, Macalin Sheekeeye. Ardayda aa arkaysaa dhammaantood waa xaafidul Qur'aan, wiilal iyo gabdhay isugu jiraan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel waxaa ka codsanaynaa qof walbo muuqaalkan arko inuu like saara, sii share gareeya, saaxiibo badan uu gaarsiiyo. Waayo maanta halkan waxaa u imaana waxay tahay in dadka aad soo xasuusino kalaamullah iyo qoolka Eebe. Macalinkan waa macalin dhallinyaro ah, islamarkaana happy ah, sheekadana jecel, dhallinyar badanna halkan ku haayo oo Qur'aanka baraayo. Dhammaan horta dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jowhar waxaa leenaha nasiibay leeyihiin, macalin dhallinyaro ah haddana xaafidul Qur'aan ah, doonaya inay arday badan ka soo aflaxaan ayaa maanta la joognaa. Haddaad Jowhar joogtid, horta in macalinkan aa cunugaada u keentid waaye, si cunugaada xaafidul Qur'aan uu u noqdo. Inta cunugaada meelaha uu wareegi lahaa, inta cunugaada muslin dhib uu noqon lahaa, inta cunugaada dirisaalaha uu dhagaxee lahaa, waxaa wanaagsan in cunugaada aa geysid goob lagu baranayo daruusta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka. Ee soo dhowow, ustaad.
Waan dhowahay, Baaba Catoosh, aadaa u mahadsan tahay booqashadiina, aadaad ugu mahadsan tihiin. Khayrkana waqti walba waxa waaye in la booqdo waa lagu qasban yahay. Dhammaan waa siduu Catoosh uu sheegay, meel walbo aad naga daawanaysaan waxaan kolley idin faraynaa dugsiga Macalim Sheekaale Jowhar inaadan moogaanin. Kolley waxaa taallo waxbarasho aad iyo aad u qaaliya.
Jowhar kaga yaala?
Wuxuu kaga yaalaa xaafadda Hanti Wadaag, laanta afaraad, xaafadda Kulinka Hilibka oo aad ugu yaalaa. Qof walba oo reer Jowhar uu garanayaa, laakiin dadka Jowhar ka baxsan aan u sheegaynaa yacni inay soo booqdaan. Kow taas waxa weeye hadalkii oo macallinkii yacni Baaba Catoosh la dhahay hore u sheegay oo anigana aan dulmaray. Midda labaad, dugsi meesha uu ku yaallo marka aan ka hadlo oon hore usii dhex galo, ma ahan dugsi madax bannaan ah oo ilmaha yacni kolley oo ilaa fina cumri ay joogayaan ma ahan. Waa wax yaroo iska yacni maalmo kooban oo ah ilaa kaaga soo baara macallin oo iska sii joog oo ilmaha kusii waxbar. Marka dadkana daawanayow, haddaad dibad joogtid, haddaad dal joogtid, haddaa madax tahay iyo haddaad tahay yacni nin aan madax ayn aad tahabo, waxaan kaa codsanaynaa dugsiga yacni ilmahan aad u jeedaan inaad u iibisaan dhul ayaga u madax bannaan, ama boos ha noqdo ama nus boos ha noqdo ama ka badan ha noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa ani dhammaan ardayda iyo maxaa la dhihi jiray Baaba Catoosh iyo asxaabtiisaba inaad nagu caabisaan dhul noo madax bannaan oon joogi karno ilaa yacni fiina cumri. Waanu ku mahadsantihiin. Waxaana ku soo dhawaynayaa Baaba Catoosh. Lambarkaygu furuhu waa 5936015, ama furuhu waa 7278173. Furuhu waa 5936015, furuhu waa 7278173. Labadaas lambar aad iga heli kartaan. Soona dhowaada, Baaba Catoosh.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbaa joogtaan, horta sadaqada la bixiy waxaa lahay dad ay ku kacdaa jirto, sida arday Soomaaliyeed oo Qur'aanka Kariimka baranayso maanta booska Jowhar ugu qaalisan.
Kama badna 30,000 ilaa 20,000. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, $1, $2, 50,000, 50,000 oo min $1 maanta haddii ay soo diraan, boos waa u gadaa. Macalinkana maanta wuxuu idinkaga baahan ardayda meel lagu hay lahaa in dhul asaga uu u madax banaanya oo arday badan oo xaafidul Qur'aan ah uu ka soo saaro in loo iibiyo. Walaalaha dibidda jiro, maanta sadaqada baxso, $1, $2, $5, nus dollar, wixii aa ku saacidi karta ku soo saacid. Marka sadaqada aa Ilaahay dartiis u baxsato, maalinta qiyaamaha ku liibaanaysa. Dhammaan dadka daawanaya muuqaalkan, qof walba maanta waxaa ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato caawinta macalinkan. Macalinkan wuxuu soo saaray arday isugu jira wiilal iyo gabdho. Gabadhaana ka mid ah oo noogu soo xiri doonta Qur'aanka Kariimka. Dhegeyso. Marka sadaqada aa Ilaahay dartiis u baxsato, maalinta qiyaamaha ku liibaanaysa. Dhammaan dadka daawanaya muuqaalkan, qof walba maanta waxaa ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato caawinta macalinkan. Macalinkan wuxuu soo saaray arday isugu jira wiilal iyo gabdho. Gabadhaana ka mid ah oo noogu soo xiri doonta Qur'aanka Kariimka. Dhegeyso.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.